العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Ibraahim. Waxaan gelaynaa suurad lagu magacaabo Ibraahim ama suuraddii Ibraahim. Sida magaceeda aad ka fahmi karta, qiso yar oo gaaban oo Nebi Ibraahim ku saabsan ayaa ku dhex jirta. Sideedana waa suurad makiye ah. Suuradaha Maka ku soo degayna ka mid tahay caqiidada iyo bacfiga iyo qiyaamaha iyo Qur'aanka xaqnimadiisa ka hadla. Qisooyinkaa waxbay ka tilmaami doontaa, laakiin ma dheerdheera oo way soo gaagaaban yihiin. Qur'aanka meelo kale oo lagu faahfaahiyeyna way jirtaa suuradda ama qisada Ibraahim. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato alif iyo laam iyo raa. Kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinay ilayka, xaggaaga ayaan u soo dejinay kitaabkan, litukhrija annaasa inaad dadka ka bixisa min aldulumaati mugdiyaalka ila annuuri, nuurka iyo iftiinkana aad u bixiso biidni rabbihim, Rabbigood idinkii, ilaa siraatin jid intii ka ah, ilaa siraati alcasiiska jidkiisa inaad u bixiso alxamiid. Qur'aanka inuu mucjis yahay oo jinni iyo insi hadday isku tagaan asagoo kale aysan la iimaan karin. Waayo carab baa tihiin, alif iyo laam iyo raana waxaad ku hadashaan baa laysaga keekeenay, haddana ma fasiri kartaan, mana taqaanaan alif laam raa waxa markaa loola jeedo. Qaaf ayaa jirta, saad, Yaasiin, taaha, kaaf, haa, yaa, cayn, saad, xaamiim, alif laam miim, intaasoo dhan waa isku mid. Waxayna tilmaamayaan Qur'aanka inuu yahay mid xaq ah oo Ilaahay agtiisa laga keenay. Jinni iyo insi hadday isku tagaanna aysan la iimaan karin alif laam raa. Ilaahay baa yaqaana muraadkuu kula jeedo. Kitaabu kani kitaab waaye anzalnaahu aanu soo dejinay kitaabkaa ilayka xaggaagaan kuu soo dejinay rasuulkii Allow, litukhrija annaasa inaad dadka uga bixiso min aldulumaati mugdiyaalka. Min aldulumaati waa shirkiga, waa gaalnimada, waa kufriga, waa ilxaadka, waa xaasidnimada, waa wax allaala wixii xumaan ahoo dulumaad ah inaad ka bixiso oo ila nuuri, nuurka iyo iftiinka aad u bixisa. Nuurkuna waa hidaayada, waa towxiidka, waa shirki la'aanta, waa ikhlaaska iyo wax allaala wixii khayr ah. Biidni rabbihim, Rabbigood idinkii, ilaa siraatin inaad u bixiso ilaa siraati alcasiizi, casiiska jidkiisa, waa Allaha casiiska ah, alxamiidi ee markaa la mahdiye. Allaahi Ilaahay alladii macbuudkii waaye lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan iyo wamaa fi alardi wixii arlada ku sugan oo dhan. Waweylun halaagna lilkaafiriina, kaafiriinta ayuu u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggii buu uga sugnaaday, shadiidin ee kakan ee daran oo markaa adag. Ilaahay waa Allaha samaawaadkii arlada waxa ku sugan oo dhan iska leh. Allaahi aladii, Allaahi Ilaahay, alladii waa allihii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan oo dhan iyo wamaa fi alardi waxa arlada dhexdooda ahaaday. Waweylun halaagna lilkaafiriina, kaafiriinta ayuu u sugnaaday oo min cadaabin cadaab xaggii buu uga sugnaaday, cadaabkaasoo shadiidin adag, cadaab shadiid ah oo daran oo kakan ayaa weyl xaggii uga sugnaaday dadka kaafiriinta ah. Alladiina kuwii waaye yastaxibbuuna jeclaysanahayay alxayaata addunyaa nolosha dhow cala alaakhirati aakhiro. Kuwa cadaabka shadiidka u sugnaaday ayaa la tilmaamayaa. Aladiina yastaxibbuuna waa kuwii jeclaa oo jeclaystay alxayaata addunyaa xayaatadan dhowbey cala alaakhirati aakhira ka doorteenoo aakhira inay naceen bay adduunkii jeclaadeen.
Aakhiro inay iska fogeeyeen bay adduun soo dhowaysteen. Waa kuwaasaa markaa la leeyahay aladiina yastaxibbuuna, waa kuwii jeclaaday ama jeclaystay alxayaata addunya, nolosha dhow, cala alaakhirati, aakhira ka jeclaystay, wayasuduuna, kana jeedinahaya ummadda, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay jidkiisa ayay markaa ka jeedinahayaan. Wayasuduuna, jeedinahayay, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala, wayabaquunaha, ayagoo dalbahaya, ciwajan, qallooc. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaal, baadi ayay ku jiraan, baadidaasoo baciidin markaa fog, xaqana ka dheer buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wiilka iyo halaagga kaafiriinta cadaabka shadiidka xaggiisa wax uga sugnaaday iska leh waa kuwo adduun doortay, waa kuwaan aakhiro u dadaalin, waa kuwaan aakhiro u shaqaysanin. Aladiina yastaxibbuuna alxayaata addunya, kuwaasoo jeclaystay xayaatada adduunka, cala alaakhirati bay ka jeclaysteen. Aakhiradii intay naceen bay noloshii adduunka qaateen baa laga wadaa. Wayasuduuna, jeedinaya, waxayna ka jeedinahayeen dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Wax walba oo ay dadka uga jeestaan Ilaahay jidkiisay samayn jireen, ama si toosay u hor istaagi jireen, ama si toosan ayay dadka uga leexin jireen. Wayasuduuna, oo jeedinahayoo dadka ka leexinayay, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Ta kalena wayabaquunaha, dalbahaya oo mar walba waxay raadinayaan ciwajan, wixii qallooc ku jira, waxaan toosnayn oon xaq ahayn oo baatil ah, kaasay mar kasta ku socdaan, kaasay mar kasta ku socdaan. Wayabaquunaha, haddana dalbahaya, ciwajan, waxaan toosnayn oo qallooc ah. Ulaa'ika kuwaana fii dalaalin, baadi dhexdii ayay ku sugan yihiin, baciidin ee markaa fog, baadi xaqa ka dheer bay ku jiraan. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa haddaan dirnayna bilisaani qowmihi, qoomkiisa carabkoodaan ku dirnay iyo luqadooda, liyubayina, suu ugu caddeeyo, lahum ayaga. Wax kastoo in la caddeeyo u baahan, wax kastoo xaq ah oo kitaabkaa ku dhex jira, wax kastoo diin ahoo nebigaa lala soo diray inuu bal u caddeeyo, luqadoodana loogu caddeeyo. Wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul ma dirin buu yidhi Ilaahay, ilaa haddaan dirnayna bilisaani qowmihi, qoomkiisa lisaankooda iyo qoomkiisa carabkooda ayaan markaa kula dirnay, liyubayina, suu ugu caddeeyo, lahum ayaga. Fayudilu allaahu, Ilaahayna wuu lumiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, wayahdi, waa hanuuniyaa, man yashaa'u, qofkii uu rabo. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay waaye, alxakiimu, haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Nebi kastoon dirna buu dhahay Ilaahay luqadda qoomkiisaa lagula diraayay, ilaa bilisaani qowmihi, waa lisaanka iyo carabka ama luqadda qoomkiisa, liyubayina, suu ugu caddeeyo, lahum ayaga waxay u baahan yihiin oo axkaam ah oo shareeco ah oo diin ah ayaan ula dirnay say ayaguna u raacaan uguna dhaqmaan. Liyubayina, suu ugu caddeeyo, lahum ayaga. Fayudilu allaahu, Ilaahayna wuu dhumiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, wayahdi, waa hanuuniyaa, man yashaa'u, qofkii uu rabo. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisa soconayo qaalib ah waaye, alxakiimu, haddana fal fiican. Walaqad arsalnaa, waan dirnay xaqiiqdiya, Muusa, Nebi Muuse ayaan la dirnay, biaayaatina, aayaadkeena, an akhrij, bixi ayaan ula dirnay, waxaad ka bixisaa qowmaka, qoomkaaga, min aldulumaati, mugdiyaalka. An akhrij, bixi ayaanu ku niri, qowmaka, qoomkaaga Muusow, min aldulumaati, mugdiyaalka ka bixi. Nebigana waa ta la tilmaamay ee la yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur. Nebi Muusena waxaa lagu leeyahay an akhrij qowmaka min aldulumaati, mugdiyaalka ka bixi oo ila annuuri, nuurka iyo iftiinka u saar, oo wadakirhum, xusuusi oo waxaad ku waanisaa, biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisa. Inna fii daalika, arrintaa, la aayaatin, Aayaad baa waxaa ugu sugan likulli sabbaarin, mid sabar badan dhammaantii, shakuurin, haddana shukrin badan. Mid sabbaar ahoo sabir badan oo shakuur ahoo shukriya, Ilaahayna u mahad celiya wax badan ayay aayaad ugu jiraan. Nebi Muuse calayhi salaam markii la diray, qoomkiisa lala diray, aayaad baa lala diray. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay Muuse waxaan la dirnay 9 aayaatin bayinaatin, 9 aayadood oo cadcad ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala ee fas'al bani Israa'iil. Walaqad arsalnaa, waan dirnay Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkeennii ayaan la dirnay, oo waxaanu ku nidhi an akhrij, ka bixi, qowmaka, qoomkaaga, min aldulumaati, dulmiga iyo mugdiyaalka iyo shirkiga iyo gaalnimada ka bixi, ila annuuri, nuurka u bixi xaggiisa, towxiidka iyo ikhlaaska u bixi. Wadakirhum, xusuusi oo waxaad ku waanisaa, biayaami illaahi, Ilaahay ayaamihiisa, maalmihii Ilaahay ee soo maray taana xusuusi. In badan oo nimco ahaa la siiyey say u xusuustaan, Ilaahayna ugu shukriyaan. Wax badan oo khayr ahaa la siiyey say u xusuustaanay Ilaahay ugu shukriyaan. Waxyaabo imtixaanaad ah baa la soo marsiiyey say u sabraan, taana markaa xusuusiya. Wadakirhum, waxaad ku waanisaa ood xusuusisaa, biayaami illaahi, Ilaahay ayaamihiisa. Ina fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan, likulli sabbaarin, mid sabar badan dhammaantii, mid sabar badan oo imtixaanaadkii waxyaabaha asiiba ee ku dhacay imtixaanaadka ah ku sabra ayay ugu jirtaa, oo Ilaahay u dulqaata subxaana wa tacaala, oo Ilaahay dartii u sabra, haddana shakuur ahoo nimcooyinkii waxyaabaha Ilaahay siiye ku shukriya. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wadakirhum, xusuusi oo waani, biayaami illaahi, Ilaahay ayaamihiisii maalmihiisa. Ina fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad waxay ugu jiraan, likulli sabbaarin, mid sabar badan dhammaantii, shakuurin, haddana shukrin badan, Ilaahayna wax badan u mahad celiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Ilaahay baa yaqaana muraadkooda. Kitaabu waa kitaab anzalnaahu, aanu soo dejinay, ilayka, xaggaaga aan ku soo dejinay, litukhrija annaasa, inaad dadka ka bixisa, min aldulumaati, mugdiyaalka, oo ila nuuri, iftiinka iyo nuurka aad u bixisa, biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisa, ilaa siraati alcasiizi, Allaha casiiskaa jidkiisa inaad u bixisa, alxamiidi, ee la mahdiya. Alladii Allaahi, Ilaahayna, alladii macbuudkii waaye, lahu ay u sugnaatay, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, iyo wamaa fi alard, waxa arlada ku suganba. Waweylun, halaagna, lilkaafiriina, kaafiriinta ayuu u sugnaaday, min cadaabin, cadaab xaggiisuu uga sugnaaday, shadiidin, ee daran, ee haddana markaa adag. Alladiina, kuwaasoo, yastaxibbuuna, jeclaysanahayay, alxayaata addunya, nolosha adduunka jeclaystay, cala alaakhirati, aakhira dusheeda ka jeclaystay, wayasuduuna, kana jeedinahaya ummadda, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, wayabaquunaha, dalbaya haddanuu raadinaya, ciwajan, qalloo. Ulaa'ika, kuwaasi, fii dalaal, baadi dhexdeed ayay ku jiraan, baciidin, ee fogow xaqa ka dheer. Wamaa arsalnaa, mana dirin, min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa haddaan dirnayna bilisaani qowmihi, qoomkiisa lisaankoodii luqadoodaan la dirnay, liyubayina, suu ugu caddeeyo, lahum, ayaga, wax allaala wixii xaa'ija iyo dhibaatii baahi ay u qabaan oo sharcigii la amray ah. Fayudilu allaahu, Ilaahayna wuxuu dhumiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono, wayahdii man yashaa'u, qofkuu rabana Ilaahay wuu hanuuniyaa. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay waaye, alxakiimu, ee fal fiican. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Muusa, Nebi Muuse ayaan, biaayaatina, aayaadkeennii la dirnay, an akhrij baan la dirnay, bixi, an akhrij, saar, qowmaka, qoomkaaga, min aldulumaati, mugdiyaalka ka bixi baanu ku niri, ila annuuri, nuurkii iftiinkana u bixi. Wadakirhum, waani oo waxaad xusuusisaa ood ku waanisaa, biayaami illaahi, Ilaahay ayaamihiisa soo maray ayaga. Inna fii daalika, arrintaana, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan, likulli sabbaarin, mid sabar badan dhammaantii, shakuurin, Haddana shukrin badan. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum. Waxaa la xasuusinaa haddana nimcada Ilaahay oo korkooda ahaatay. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.